Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.
Arrinta u dambaysa guddigan waxaa weeye hadallo badan baa madaxdiisa ka soo baxay. Qofka ugu badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa inaan aniga ahaa. Kuma haysan nacayb gaara guddiga, shaqo fiican baan naga wada dhexaysay, laakiin waxaan aragnay mar guddoomiyaha guddigu ay Maraykanka joogtay hadallo ka soo yeeray oo runtii kaseen xooggan aan ka muujinnay oo la xidhiiray iyadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiiloo dhaadheer iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda la lahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan. Arrintaas waxaan rabnaa, waxaa sii dheer in guddoomiyaha guddigu ay madaxweynaha wafdigiisii ka mid ahayd New York tegay. Guddiyo waxaan ognahay madaxweyne ay la casheeyeen xilka ku waayo, casho ay la cuneen bas. Sidee dhexdhexaad idinkugu arkaynaa haddaad madaxtooyadiina degantihiin, madaxweynihiina la safraysiin? Waa mahadsantihiin.
Intaan usoo halganay oo dagaal usoo galnay inaan mar ka baxno meeshaan, laa cadad walaa xisaab, mala qiyaasi karo. Waana ka warqabtiin oo waa la heli karaa, record uu ku jiraa saan uga hadli jirnay inaan meeshaan deganaano dhibaatada ay nagu hayso. Tusaale noo ahayd, waxaan dhihi jirnay annagu kuma dhex jiri karno madaxweynaha iyo prime ministerka dhexdooda, ma deganaan karno. 24-ka saac ku khudbaynaynay. Waxaan idinka codsanaynaa, niyaday naga tahay, waxa niyadda nagu jira oo daacadda ah inaa qaadatiin, laakiinse waxa ay markaas adigu ku tusiso inaan la qaadan, in la hubsado. Waana soo dhaweynaynaa su'aalihiina, madaxdeennii, xildhibaanadeeni yaa tihiin. Jaalo Fiqi wuxuu soo qaatay arrinta ah inaan wafdigii madaxweynaha ka mid ahaa. Horta madaxweynaha ima uu casuumin, UN-ka ay casuumeen. Waxaan ii casuumay waxay ahayd waxaa laga hadlayay doorashada, shirar gaar ah aan ka galnay xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay iyo inta waaxda doorashada qusayso, arrimahaasaa laga hadlayay oo la ii casuumay. Maxaa ula fadhiisatay meesha hadday tahayna? Hadda meesha Soomaaliya ku dhigan tahay madaxweynaha keliya ma leh, qof kastoo Soomaaliyaa leh waa fadhiisanayaa kursigaasiita. Saa adiga xildhibaan iigu tahay uu asagana madaxweyne iigu yahay, prime ministerkana uu igu yahay, guddoonka iyo baarlamaankana aa madax noogu tihiin. Adinkaa la rabaa inaan idiin dhexayno oo xaq aan idiin soorno. Kitaab jaamacahaana ku maray weligay, hal maraan kitaab jaamaca maray markii waxay ahayd baarlamaanku idhaariyo, guddiguna waa ila qabaan, haddana waa idin qiraa Ilaahay wejigiis waxaan xaq ahayn inaanan ku shaqaynin. Haddaan xaq darro ku shaqayno, Allahna qabto, Allah naga qabto haddaan xaq darro ku shaqayno.
Xasan Cali Khayre ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu u safray dalka Qatar, isagoo la sheegay inuu ka soo qayb galayo kulan sanadla ah oo halkaas lagu qabta sanad kasta. Inkastoo kulankaasi uusan si toosa u qusaynin Soomaaliya, haddana ay ahayd in ay wasiiro keliya ka qayb galaan. Sanadkii saddexaad ayuu hanti u baaqan lahayd shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku bixinayaa safarkaasi. Ujeeddada safarkan ayaa lagu sheegay in magaca ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo kan heshiiska lagu gaaray doorashada Galmudug lacag loogu soo qaato dalka Qatar. Xasan Cali Khayre ayaa caan ku ah inuu isticmaalay indhasarcaad kasta ee uu dhaqaalo ku heli karo si uu u meelmariyo danihiisa gaarka. Dad badan ayaa rumaysan in lacagta laga soo qaadi doono dalka Qatar ay noqon doonto mid lagu kala iibsada Ahlusunna Waljamaaca iyo beelaha ku dhaqan Galmudug. Wafdigii shalay la safray Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ahaa garab ka mid ah ururka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka. Safarkii shalay waxaa Ahlusunna iyo Khayre ku weheliyey Fahad Yaasiin oo dalaalka ahaan doona heshiiska lacagta lagu soo qaadanayo. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo horey looga ceeriyey mas'uuliyaddii uu u hayay dowladda federaalka ayaa waxa uu dhaqaalo ku bixiyaa dhaqdhaqaaqa iyo nolosha Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow. Sheekh Somow oo dhowaan mar uu la hadlayo culimo ka tirsan xertiisa ka hor sheegay in uusan lacag ka qaadanin dowladda federaalka, hoteelku uu degan yahay iyo gawaarida uu wata ee bixisay cid kale oo aan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow Taabid Cabdi iyo Sheekh Somow, dhammaan lacagta ku baxda Sheekh Somow ee dhanka noloshiisa ah iyo gawaarida uu ku socdo waxaa bixiya Taabid Cabdi Maxamed. Sheekh Somow ayaan dhankiisa qarinin inuu lacag ka helo Taabid, isagoo u sheegay saaxiibadiisa ku dhow dhow in dhaqaalaha ku baxa uu uga maarmay dowladda federaalka uu ka helo dhanka Taabid. Aniga waan ogahay in Taabid markii uu Xamar yimid uusan shilin haysanin, iska daa inuu qof kale kaalmeeye, isagaa kaalmo u baahnaa. Aniga aad i arkaysa ayaa nikaaxiyey guurkiisa ugu dambeeyey. Wax badan ayaan ogahay, Xamarna waa wada dhega maqal leh, laakiin waqti xaadirkaana khayr Allaha siiye meel fiican ayuu iiga soo baxay.
Lacag kasta oo lagula dagaalayo dowladdan ictisaamka ah waa xalaal, ayuu yidhi Sheekh Somow oo la hadlay qaar ka tirsan xertiisa. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii maxkamad la horgeeyey dacwad ka dhalatay guryo uu Taabit ka iibsaday magaalada Nairobi. Dacwadda ayaa la xiriirtay milkiilaha rasmiga ah ee uu Taabit ka iibsaday guryaha iyo dhulkaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suurtagal ku tahay in Taabit Cabdi oo muddo dhowr bilooda gudahooda uu kaga iibsado magaalada Nairobi guryo qiimahooda gaaraya malaayiin dollar, iyadoo la ogyahay noloshiisa dhaqaale. Dowladda Farmaajo ayaa horey uga eedeysay Taabit in intii uu joogay gobolka Banaadir uu ka dhacay khasnada gobolka lacago fara badan oo ilaa ay hadda la isku haysto. Muranka ka dhashay in golaha wasiirada laga ceeriyey Khadiijo Maxamed Diiriye Khadiijo Ilkacas ayaa habeenkii xalay ahaa gaari meeshii ugu sarraysay, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in golaha wasiirada laga saaro wasiir Khadiija. Xasan Cali Khayre oo lagu tuhmayay in uu ka dambeeyo hadalka gefka ahaa ee wasiiraddu ay u geysatay madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in aan wasiir Khadiija laga saarin golaha wasiirada. Khayre oo labadii habeen ee u dambaysay ka dhaga adeegaya amarka madaxweynaha ayaa xalay mar kale u sheegay Farmaajo in ceyrinta Khadiijo Ilkacas ay dhib weyn uga imaan doonto dowladda iyo xukuumadda. Madaxweyne, Khadiijo waa la ceyrin karaa, laakiin ceyrinteeda dhib weyn ayaa inooga imaanayo oo Khadiijo qof xishoota ma ahan, waxa ayna sideedaba ku fiican tahay mucaaradnimada ee kuma fiicna muxaafidka. Sidaas darteed aan iska dhaafno oo haloo daayo wasiirnimadeeda. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Cali Khayre oo qiil u raadinaya wasiir Khadiija. Dhanka kale, wasiiradda oo dhankeeda fadhi khayilaad ah la qaadatay saaxiibadeeda ku dhow dhow ayaa u sheegtay in ay sugi la'dahay in Farmaajo uu ka ceeriyo golaha wasiirada. Waxa ay tiri: "Ar idinka maaba war haysiin, carwaakaas ee golaha wasiirada ha iga saaro Farmaajo daba xume, hadal maxaastara, wallaahi waa ka shalaynayaa." Xasan Cali Khayre oo ku diganaya dhankiisa Farmaajo ayaa yidhi: "Haddii xitaa aan fulina amarkaaga, yaad haysataa oo lagu beddelayaa oo ka soo jeeda beesheeda wasiiradda? Albaab cusub yaanan isku furin, mudane madaxweyne." Sidaasi waxaa yidhi mar kale Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ku socda bahdil iyo karaamanka qaadid dhan kasta looga keenay, iyada oo xildhibaano iyo dowlad goboleedyo uu soo abaabulay Xasan Cali Khayre ay si cad oo aan leexleexad lahayn uga hor yimaadeen qorshihii madaxweyne Farmaajo ee doorashada. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi oo bilihii dhowaa ay ka taagneed xiisad u dhexaysa maamulka iyo dowladda federaalka. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa xilka lagaga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo, halka xilal loo magacaabay mas'uuliyiin cusub. Cismaan Xaaji Nuur ayaa waxaa laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay Maxamed Xuseen Cismaan oo noqonayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo. Wareegtada ayaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Gardhuub looga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Luuq, waxaana lagu bedelay Bishaar Aadan Cabdikariin. Guddoomiyaha degmada Luuq ee xilka laga qaaday ayaa ka mid ahaa saddex guddoomiye oo dhowaan sheegay inay u go'een dhanka dowladda federaalka, xilli la sheegay inay sidaasi ku cadaadisay dowladda Itoobiya oo qafaalatay. Cabdulaahi Nuur Xasan ayaa waxaa isna laga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Baardheere, waxaana lagu bedelay Cismaan Cabdi Qorax. Wareegtada laguma sheegin wax sabab ah oo xilalka looga qaaday xubnaha la bedelay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.